Wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen in ciidamada ammaanku ay la wareegi doonaan ammaanka markaasi garoonka Stadium Muqdisho iyo xarunta golaha shacabka. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkaas Muqdisho inooga soo diray.
Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa loo diyaarinayaa sidii ciidanka AMISOM ay kala wareegi lahaayeen ammaanka dhowr xarumood oo hadda ay fariisimo u tahay ciidamada shisheeye. Waxaa la qorsheynayaa in ciidanka booliisku ay la wareegi doonaan xarumaha kale ah Golaha Shacabka oo ay hadda ammaankeedu ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM iyo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid, ayaa sheegay in ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ay u qalmaan in lagu aamino sugidda ammaanka xarumaha ay hadda ku sugan yihiin ciidamada AMISOM.
Ta kale markaan usoo noqdo barnaamijka dowladda, wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku tashato aayaheeda iyagu, oo ay runtii horey loo bilaabay exit plankan ahaa in ciidanka booliiska iyo ciidamada amnigu ay la wareegaan goobaha AMISOM walaalaheen ay muddo hayeen. Mar hore u bilaabatay. Waxaa ka mid ah jidkaas dheer ee Maka Almukarama, waxaa ka mid ah dabka shaqaalaha, Shalama Octore, Xaaji Basto, Banaadir, Bakaaraha, intaasoo dhan booliisku hore uula wareegay. Curuba waxaa ku xigay fayskii labaad oo ahaa Bakaaraha, kana waa fayskii saddexaad aan filayaa oo jaamacadda lagula wareegay. Sidoo kale waxaan runtii rabnaa oo qorshaysan, haddii Ilaahay uu ogolaado, inaan la wareegno isbartiibada. Sidoo kale baarlamaanka laftigiisa. Baarlamaanku waa meeshii runtii booliisku iyo ciidamada amnigu ay ka muujiyeen 145 xildhibaan maalintay ku shireeyeen inay difaacaan cadowgiina albaabkiisa ay dhigaan. Waa taariikh lama ilaawaana, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay xasuusan doonto mar walba.
Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya ku sugan wax ka badan 10 sano, waxaana la rajeynayaa in 3da sano ee soo socota lasoo gabagabeyn doono qorshaha ay ciidamada shisheeye isaga bixi doonaan Soomaaliya. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka dowladda 2da sano ee soo socota loo diyaarin doono sidii shaqada ay ula wareegi lahaayeen ciidamadii isu tagay.
Qorshe waxaa jiro in ciidamada AMISOM ee waddankan ka bixi doonaan ilaa 2020 ama 2021 ama 2021-ga ay ka bixi doonaan. Mar qorshihii wuu bilowday, waa meeshaan meeshii ugu horreysay suu taliyaha boliisku uu sheegay. Sidoo kale baarlamaanka qorshahan wadnaa inaan la wareegno ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale Istaadiyo Muqdisho waxaan rabnaa inaan la wareegno muddo gaaban hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Markaan la wareegno sida Istaadiyo Muqdisho oo kale ama halkan oo kale, waxaan rabnaa siday ahaan jirto in lagu soo celsho, iyadoo la kaashanayo cidday qusayso. Halkan oo kale waa Jaamacadda Ummaddii.
Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa xarun ka samaystay Jaamacadda Ummadda qaybteeda Gahayr, kadib markii maalmo un ka hor ay isaga baxeen ciidanka Burundi oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasoo wax ka badan 10 sano ay jaamacaddu u ahayd xarun military. Aweys Maxamuud Julco, RTN, Muqdisho.